Kulan warbaahineed ee goordhoweed halkan ku qabteen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxa ay ka hadleen xeerka mideynta cashuuraha dowladaha hoose ee dhowaanahanba ay doodda adag ka taagnayd. Xildhibaanada oo hadalka u kala dambeeyey ayaa waxa ay meesha ka saareen in degmada Berbera aanay wax cashuura ka qaadin xoolaha ka yimaada magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Xildhibaanada oo hadalka sii wata ayaa waxa ay sheegeen in goobo muhiim oo ku yaala magaalada Berbera ay kaga maqan tahay dakhliga cashuuraha ee xaqa u lahayd. Sidoo kale waxa ay fariin u direen xildhibaanada golaha baarlamaanka oo qaarkood ay xeerkaasi dabada ka riixayaan.
Inaan ka hadlo lacag aad loogu celcelinayay oo 10% ah. 10% maaha, horta waa ka yar tahay. Kulley dadka wixii dee cashuuraha iyo habka wax loo cashuuro ee dalkeenna garanayaa way garanayaan inay 10% magacuun bay ka tahay, laakiin waa waxaan 3% dhammayn lacagta ay dowladda hoose ee Berbera ka qaadato customka. Headharka interiga wax lagu cashuuraa waa 10 head. 10-kaa head laba ka mid ah ayay ku dhacdaa cashuurta MTaxka la yidhaaho ee dowladda hoose ee Berbera ay qaadato. Dowladda hoose ee Berbera ama deegaanka Berbera wixii uu ka qaato dowladda dhexe ama customka halkan ku yaalla wixii uu ka qaato waa miduu xaq u leeyahay. Maha wax sidii loo dhigayay. Ilaahay ha u naxariistee madaxweynaheenii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, rag waaweyn oo kolley duraya baan arkayo le cid buu wax u sii qariyey iyo xaasha. Intaa aynu maanta ku wada joogno taariikhdu iyadaa isqortee isagaa inoo sameeyey, Ilaahay ka suko. Arrinta 10%-ka markaan ku noqdo, wax Berbere gaar loo siiyey ma jiree, degmo kasta oo Somaliland ku taalla oo custom lihi 10%-kaasay ka qaadata. Degmooyinka la midka ah Berbera waxaan u soo jeedinayaanu saaxiibada nahay ee golayaasha deegaanka loo soo doortay, waar may ahayn inaynu inagu isu jawaabnee, waxay ahayd dowladaha hoose wixii ay wada qabsan karaan degmooyinku iyo wixii ay isku biirin karaan inay isku biiriyaan bay ahayd.
Leeyahay arrinka xoolaha horta Burco ku sugan tahay Berbera siyaasiyiin baana sudhay. Waxaanu caddaynaynaa cidda ay wax ka soo galaan horta inay gobolka Togdheer tahay. Xoolaha Berbera waxaa ka soo gala 700 oo shilin baa ka soo gala ilaa iyo maalintii la aasaasay iyo ilaa iyo maanta oo xaqaldigaa oo aan cashuur ahayn ma cashuurno. Xoolaha lagu cashuuraa wax Berbera ka soo galaa ma jiraan. Faham baanu doonaynaa in horta marka hore fahansiino gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay arrinkaa la siyaasadeeyey ee gobollada la isa suray waxa qurux badan oo wanaagsan inaynu wax wada doonanno oo wixii inaga maqan aynu wada doonanno, inaynu inagu isu fiirsanno. Maanta miidiyaha iskaga jawaan ama qurux badnayn. Burco waxay ka qaadataa 5,000 oo shilin bay ka qaadataa, nus dollar bay ka qaadataa xoolaha. Berberina waxay ka qaadataa 700 oo shilin bay ka qaadataa. Haddii laydiin soo wareejinay waxba soo kordhin mayso. Waxay dhibaato ku tahay uun dadka xoolaha leh. Marka lagu cashuuro neefka Booraba ka yimaada Booraba lagu soo cashuuro, ka yimaada barina bari lagu soo cashuuro, ee kii xanuunka qabay halkan imanaya lagu baarayo, waxay waxyeello ku tahay un cidda xoolaha leh ee shacabka bay ku tahay dhibaato.
Waxaan leeyahay war halka markaan anaguna lee war 700 oo diga ah baa naga soo gaadha, digada xitaa ma goyso. Waayo xoolaha ninkii arkay ama qofkii arkay ama gabadhii aragtay baa aragtay marka la raraayo dee 5 kilomitir ayay siigadu isqabataa magaalada Hudheel, Sharaable, Bacadle, mid walba dhaskaa fuulaya. Waddadana hadalkeeda daa, way kala xidhantaa. Dee waa xooloo waad garanaysaan. Haddana axman idhaahdo waayo, laakiin makasta loo wado dubeegis baan ku samaynaynaa bal inaan dee anaguna qiimaha wixii naga maqan rag baa ka hadli doone aanu dubeegno qiimaha xooluba ka mid yihiin. Degmooyinka kaloo dhan inay wax u kordhaan ayaanu jecelnay. Degmooyinka walaaladina waxa leeyahay war annagana inay wax noo sii kordhaan nala jeclaada, annagana inay wax noo sii kordhaan nala jeclaada. Somaliland inay wax u wada kordhaan ahaynu wada jeclaano. War 700-da mooyaane lacagta adag ee dowladda dhexe inoo qaado waxaa ka heshaan baanu ka helnaa. 10% kama soo gasho meel la sheegaayo, iyadoo 10%-kiiba aanaan wada helin. Lacagta xoolaha ee kastamka ku dhacdaa annaga waxba nagama soo noqoto sidii.
Waa meel Dadka reer Somaliland oo dhani ay wada hiigsanayaan oy wada leeyihiin. Waa meel ka duwan gobolladeena kale weeyaan. Waxa yaalaana maaha wax cid u yaallay, waa wax Somaliland oo dhan u yaalla, horumarkeeduna Somaliland buu yaallaa. Waxaan qirayaa inaan 10%, inaan dhaqaalaha 12.5%-ka iyo 10%-ka kastamada ka helaan gobolladu inaanay adeegyada dowladaha hoose dalka ka jira adeegyaday hayaan kuma filna, mana aha wax ku filan. Berberana kuma filna, Burcana kuma filna, Hargeysa kuma filna, magaalo ay ku filanta ma jirto. Markaa waxaa habboon in dowladdii dhexe oo miisaaniyaddeedu 450 milyan ay ku dhowdahay, oo aynu garanayno 12.5% iyadoo adeegii dalka o dhanna dowladaha hoose ay hayaan, in horta halkaa dub loogu noqdo, dowladda dhexena dub ay isugu noqoto. Dowladaha hoose waxay ku dulmanaayeen laba shay bay ku dulmanaayeen. Dowladda dhexe way ku dulman yihiin, golaha golihii ka horreeyeyna way ku dulman yihiin. Haddaad xeer 23 dub ugu noqotaan, waa la nasaqay. Waxaa nasaqay golaha golihii ka horreeyey baa nasaqay. Waxaa loo nasaqay iyadoo la cabiidinayo awooddoodii, dowladnimadoodii, nidaamkoodii, fulid waxoodii oo dhan wasaaradda arrimaha gudaha la hoosgeeyey. Maaha dee iyo wasaaradaha kale dalkaa la wada hoosgeeyey. Maaha arrintaasi arrin shuruucda waafaqsan maaha. Marka golaha waxaan uga baahanay xeerkan xeer 23 oo awood sharci noo siinaya inay golayaasha deegaanadu u madax bannaan yihiin, inay si madax bannaan cashuurahooda u qaadan karaan. Horta golahan waxaa laga rabaa madax bannaanidii. 12.5-ka meeshan ku jirana maaha kabay dowladda dhexe nagu soo celisee, waa cashuur dowladaha hoose loo qabto. Waddanku maanta waa ammaan, dhibaata kama jirto, isu socodkuu fiican yahay. Waxaynu u baahanay dowladaha hoose inay cashuurahoodii si madax bannaan u qaataan, oonay horta cidina waxba u qaban, dowlad dhexna aanay waxba u qabanin baynu u baahanay oo ay cashuurahoodii qaataan. Taasi waxay keenaysaa inay cid kastaaba waxay helayso inay si furan u hesho. Al'aana cid qiri karaysa oo sheegi karaysa 12.5-ka laga hadlaya maanta doodeedu taagantay waa imise milyan baynu miisaaniyadda ka helnaa, qof sheegi karaya naguma jiro. Golaha iyagana ma sheegi karo, golayaasha deegaanka ee kala murmayaana ma sheegi karaan. Dowladda dhexe iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaraddii maaliyadda laga rabaa inay Somaliland u caddayso, war waa maxay 12.5 muxuu ka noqdaa miisaaniyadda qaranka, muxuu ka noqdaa?
Runtii degmadan Berberi waa degmo xeeb ah, duruuf gaara ayay ma garanaysaa la nooshahay oo ay ku jirtaa. Waxa ku dhaca culaysyo fara badan, ha noqdo mid amni oo DP World iyo ajaaniibta ka shaqaynaya degmada aanu ku ilaalino degme ahaan, oo runtii mas'uuliyad fara badan ay naga saaran tahay, iyo mid culays oo kale oo ay keenaan xooluhu, oo hadday noqonayso air pollution oo gaadiidka faraha badan leh ee maraya ee ka gooshaya magaalada ee wax ka qaadaya, rarka ka qaadaya ay ku keenaan, iyo hadday noqonayso mid laanka ahoo ay dhulka oo ay keenaan xooluhu. Waxaasoo dhan oo cleaninkeeda u baahan iyo hawsheeda ayaa nagu dhacda annaga degme ahaan. Marka runtii ismaanaan lahayn burkaba bahalkamaanaan filanoo ismaanaan lahayn waa laidin soo eegayaa maanta oo xagganaa lasoo eegi doonaa. Runtii degmadan Berberi waxay u baahan tahay in dakhliga ay qaadato ama intaa yara 10%-ka oo weliba aan dhammayn in looga sii kordhiyo oo looga sadburiyo degmooyinka kale, laakiin maanaan filayn in lasoo jaleeco.
Waxa degmada ka maqan waxaa ka mid ah komishinka guud ee laga qaadi lahaa, hadday tahay airportka, hadday tahay dekedda, hadday tahay free zonka, hadday tahay macjarada iyo haamaha meelaha magaalada Berbera ku yaala ee culayska badan ku haya, ee maaragtay saxmaddii badnayd iyo adeegii waddanka Somaliland on haya, ee dowladda hoose kama qaado wax cashuura. Sidoo kale waxaanay dowladda hoose cashuur ka qaadin road taxka oo iyana jirtaa, oo gaadiidkaa meesha maraya intaa maraya road taxkaa la qaado kagama soo noqoto dowladda hoose Berbera waxa cashuuri. Kala wareejinta gaadiidka oo iyana ay ahayd inay dakhli dowladda hoose ka hesho, kama hesho wax dakhliya. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa, haddii aanu nahay golaha deegaanka degmada Berbera oo isku duuban, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa walaalaha kale degmadooyinka kale inaanan ka xumayn inay horumar gaadhaan, oo aanu la jecelnahay horumar, oo aanu la jecelnahay wixii naga maqan inaanu wada doonanno, ee ama dowladda dhexe nagaga maqan ama shuruuc iyo qaanuun ahaan meel kale inagaga xaniban. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay meesha wuxun baa ku jira isfahan waa. Wasiirkii xanaanada xoolaha ayaa caddeeyey in degmada Berbera aanay xoolaha ka qaadin wax cashuuro gaara, wixii qaranku uu ka qaadana ay tahay Wax guud oo duruuftu keentay.
Sahan TV, Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.